الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waanay salaamayaa. Maxaanan ii rajeynayaa ina caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Maxaan leeyahay subax wanaagsan, haween wanaagsan, galab wanaagsan, waxayna ii tahay oo wanaagsan. Markaan video duway subax bay ii ahayd, ilaa maxaa arki doontiin afternoonkeyga ilaa galabta waxaa qabtay, ma fahamteen? Ay asxaabi, iisoo dhadhawaada videogeena horaa kasii bilaaweynaa. Meeshaan saa arkaysiinba ukumaa dabka soo saartay yaa subax hore waaye, saaroon igu sheegay. Haddana ilmahayga baa quraacdooda usii diyaarinaya, caanahooda, wax kasto yaa caanahaasa la suubiya soo maaha. Keenoo kamid yahay soomaha asxaabteeda quruxda badan. Haddaa hooyo tahay yaa ilmahaaga subaxdii caanahaaga u diyaarsanaysaa, waqti habeenka la gaara caanahooda siinaysaa, ali waqtigaas oo kuu qiyaasan baa u subinaysaa soo maaha. Anaka markaa soo kacno subaxdii hore caanaa siiyaa, kabacdeen markaa wax yar joogo yaa cuntiyahooda, fruitkooda iyo waxaas siiyaa. Haddana habeenka markii la gaaro cashada la siinaa soo maha asxaabteeda quruxda badan. Hadda saa arkaysiin lix qadan kusoo shuba caanaha sayto yaa midna maxaa la cunugteeda yar baa leh, midka kale hadda caanaha caadi aan ku shubaya babyga kalaa leh asageena. Soo labadaas sayto baa hadda hore iskula subinaya, maadaama waa soo jeedaan labadooda soomaaya. So hadda boorashkooda ugu soo shubo babygeed boorashka 6 bilood isticmaasha, asagana midka oo 12 bilood hadda uu isticmaalaa. Kabacdi furkooda baa sasaaraya, waa kusoo xiraya, anda wax yar isku soo ruxaya, anda quraacdooda saas bay ku siin doonaa insha Allah. Asxaabteeda quraxda badan, iisoo dhadhawaada, ila socda video bilow ilaa dhamaad. Ya marmar wiilkay boorashka maxaan ku siiyaa? Ali saxan yaraa ku siiyaa baaquligiis yariiska asaga, marmarna dhaladiisa ku siiyaa, waxba si baa u siiyaa, ma fahamteen? Like haddaa dhalo ku siinay, mid muxuu leeyahay afkiisa oo weyn, kaasayta soo dhaqso ugu cabo. Ya haddana babygeeda ayadana weli cuntada ma u qaboowin, soo biyo yar baa ugu sii dhigeynaa si dhaqso ugu qaboowaan. Kabacdina wiilkay gacanta ka saaraya masaasadiisa, wuu iska cabi doona asagana. Haddana meeshaan quraacda baana kanoo soo diyaarnaan, ilmaheyga soo diyaarsanayna quraacdeena. Yaa iskuulkii baa xilliga iskuulka baa la gaaray, soo waa sii quracanayaan. Ukun yaris baa u habeysaa, waa arkaysiinbo. Inta yarna soo haartana hore usii qaadan doonaa insha Allah. Hadda quraacdooda baa miiska kusoo safayaa. Hadda saa arkaysiinba rooti butter soo marsanay, yaa ukuntii soo jarjaray, koraan kasoo saaray, filfil yariis iyo cusbo yariis baa kor ugu shubayaa. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karaa intaanayta, aadi aada u macaan tahay. Subax subax bay iga qabataa inaan ku quraacdo. Haddana maxaa soo jarjaray ali, maxaa la dhahaa, qajaar baa soo jarjaray, yaa si khafiif baa usoo jaraa, kor baa ka saaraneynaa. Ilmaha qajaarkay way ii cunaan maasha Allah. Waa qajaarka hadaa baratid aad iyo aada u fiican, nafaqadiisa saaid saaid kuu fiican yahay. Haddaana reero biyo ahayn ba hadaa kan cuntidba biyo badan buu leeyahay, isaga baa nafaqa badan leh. So maasha Allah, hadaa biyaha dhibsanaysid waxaa subisaa inaa ku jarjaratid, soo dhadhan kuu yeela asaga iyo strawberry iyo liin daxiis ku darsatid, maasha Allah. Waa saas baan biyaha marmarkaa biyaha raba inaa cabo, intaas dhadhan yaris aan ka raadinaya, saas baan ku cabaa. Ya dadka iscaateyna hataa saasay ugu fiican tahay. Biyaha la badsada, biyaha badsada asxaabteeda, biyaha muhiim waaye, maqaarkaaga u fiican yahay, jirkaaga meel kastaba yaa ugu fiican yahay. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah meeshaan kusoo quraacaneynaa. Ya quraacdeena waa habeesanaba inaa cunin lenoo dhiman, shaaxeena iyo cabitaankeena, liinteena meeshaan kusoo diyaarsanay, rootigeenaba maasha Allah. Ilaahow inta haysana sii, ilaa inta haysatana u barakeeya, allahuma aamiin. Asxaabe, video anay tahay iga iloowina like badan ii saartiin. Yaa maasha Allah, waa arkay asxaabo badan baa igu soo biiray channelka, aada iyo aada umahadsantiin, soo dhawaadaan leeyahay. Yaa channelka waa channelkiina, ha ismartiyana walaalaheeda quruxda badan. Maanta ilaa intaa ininka ay soo gaarsiin ka badanna waa i gaarsiin kartiin insha Allah. Asxaabi, quraac markaa soo cunay, ilmihii iskuulka baa u kala diray, ma fahamteen? Wax miiska yaalaba hadda kushiinka geynaya maasha Allah. Waxaas dhan baa rabaa inaan soo nadiifiyo wixii dhulka ku dadaatay. Barsada waa iska nadiif, ma fahamtay? Meesha miiska le wixii lagu cunay quraacdii ilmaha waa aqantahay markay cunayaan, saas baa wax kasta dhulka lagu dadaaday, ukuntii dhan dhulka ku dadaadatay. Yaa ilaah khayra noo siiya awlaadeena, ilaah noo xafido awlaadeena, allahuma aamiin.
Saa arkaysa, cabitaankii iyo cusbadii iyo wixii dhan oo miiska igu safnaa baa soo gelinaya, boosooda ku celinaya. Finijeerka cabitaan kusoo celiyay, xawaajiyaashan meesha xawaajiyaasha loogu talagalan kusoo celinaya. Kabacdina waa soo noqday, miiska madiil baa usoo qaatay. Meel kasta baa rabaa inaan ka tirtiro. Yaa maasha Allah, qurax oo maasha Allah noo socota maanta. Yaa jawi macaana oo ku jirnaa xilligan oo la jooga, dee quraxda soo iftiimaysa. Yaa maxaa iska dareemay? Farxad iska dareemaysa, like beri anaga roob roob adanka dhan markasayto guriga ku xaroona, ma fahmino. Like maasha Allah hawada maanta. Yaa asxaabteeda quruxda, miiska waa soo hagaajiyay. Yaa hadda maxaan ku celinaya? Booska bahalaa siit la saarta, masaxanka la saarta la ku celinaya. Yaa wax sharxaad meesha ma ii saarno, wixii dhan waan ka qaaday, maadaama cunug yaris baa ii jooga, wax kasta wuu jijiidaya. Soo hadda sharxaad dhan waan ka qaaday, intaa yariska le ku dhaafaya, asxaabteeda quruxda badan. Yaa halkan flowerkan yar iyo bahashan yariiska la saarta oo ali saxanyaasha le ku dhaafaya, insha Allah. Hadda markaa miiska ka dhamaada, inaan dhulka xaaqala ii dhiman. Yaa wixii dhan oo hadda dhulkan kusoo dadaadiyey baan rabaa inaan iska xaaqo. Yaa waa kaas, koobadii soo qaatay xaaqinkayga waa kay. Hadda waa iska xaaqaynaa, asxaabteeda quruxda badan. Yaa wax yaris leh waa dhankan yaris le u baahan inaan xaaqo. Soo video inta dhamma wani tusay, balse dhan intaan yar leh hoola iga baahneed inaan xaaqo, meeshaan lagu quraacda le xaaqayna, insha Allah. Waa kay, hoosh meesha ku dhamaatay. Habeenkii markaa seexanaya, guriga dhan iska hagaajiye, subaxdii hore soo nadiifa kuwii soo maahe. Sember intii risk lagu qoraacanayo la iska hagaajinaysaa. Wax badan markaas howl badan ma kuu yeesho. Alaabtana subaxda habeenkii yaa fiican inaad iska dhaqdid. Si kastaa u caajisan alaabtaas inaad dhaqa ma ahee, tala kale ma jirto. Hadii kale subaxdii waxaa soo galaya kushiina saddex yaacsan, taasna ma rabo. Meesha yariiska dhulka waxa yariiska iga daataya, madiryar usoo qabanaya, ka tirtiraya, khalaas. Haddana kabacdi maxaa la gaaray waqtiga beebiyaasheeda ay fruit ku cunaayeen. Yaa maanta maxaa la siinaya? Strawberry iyo moos. Yaa midka kale mooska ku jiro waa kana, midka kalena waa strawberry. Maanta strawberryga ayada siinaya, isagana maxaa siinaya? Mooskiisa siinaya. Maadaama hadda baby 6 bilood jirto, ayada waxay la qabsanaysaa fruitka, weli la qabsan. Maadaama fruitka la qabsanayso, yaa ma uba bedeli kara fruitka. Week maxaan ku hayaa hadda? Hal week bay cunaysaa ale moosaska dhaha hal week. Ha hadda weeka kale hadda maxaa u bilaabay inaa strawberry siiyo, baasha guduudka hadda arkaysin. Soo saas ba iskugu bedelaa, marna hadhown tufaaxa siin doonaa, insha Allah. Ee haddana maxaa waaye cashadeeda usii diyaarinayaa. Waxaa waaye inta ku haysanaa bardho, broccoli, karoto, yaa iyo in yar olive baa kor ugu shubaya. Waa in yar ya kas dhadhan ba u yeeleysaa. Olivada aad iyo aad u fiican tahay, waana ugu dari kartaa ilmaha, waxweyn ma aha. Soo wax yariis buu weli kuleel yahay. Dhaladaneyt wax kuleel ku shiidan kartaa markaa qarxeyso, saas bay ku fiican tahay. So waa kay, hadda blenderkii baa usoo qaadanay, waa soo shiidaneynaa, insha Allah. Horena saa nagu sheegay cuntadeeda, maadaama hadda ii tababaranayso, yaa dhadhanka maxaa fiican week inaa ku dhaaftay hal dhadhan, marka kale inaa mid kale usuubisid. Weeka hore wax kale usuubisa arkaysin, haddana weegan wax kale usuubinaya. Maanta broccoligaasi karootadaas iska cunaysaa, maasha Allah, aada iyo aada uga heshay, way lasoo qabsan haysaa. Marka ko yaa halka qaada u gelis afka, maxay taagan? Maxaa waay waxaanayto maba ii dhadhamay taaganta. Yaa maasha Allah, waa ka asxaabteeda quruxda badan. Weelkan yariiska ba hadda kusoo siinaya ayada. Soo intaasaa ku filan bo cashadeedabo. Inta kala soo hartana maxaan ku suubinaynaa? Baaqulahooda yariiskaan ku rideynaa, fininjeerka baa ugu xareynaya, maalinba mid baa usoo bixinaya, ma fahmino. Asxaabteeda quruxda badan, videoga waa dhammaa tala intaan ila soo gaartiin, aada iyo aada umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.